بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأزواجه وذرياته. أيها الإخوة الكرام، waxaan u fadhina waxa weeyaan waa muxaadaradii afraad ee shirkeenna barakaysan ee nooga bilowday magaalada Stockholm. Muxaadaradana insha Allahu cinwaankeedu wuxuu noqon doonaa alkhilaafu asbaabuhu wa aahaaruhu wa cilaajuh. Khilaafka asbaabta keenta, raadka uu dadka kaga tago iyo dawadiisa. Khilaafka sababta keenta, raadka uu dadka kaga tago iyo dawadiisaba. Muxaadaradana waxaa inoo faahfaahin doonaa sheekheena Sheekh Maxamed Idriis, falyatafadal majziyan mashkuura.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wصaxbihi wslma tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma whuda. Ama bacdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilahay kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga iyo qalbigaygaba ku sugo kelimadda xaqa ah. Allana subxaanahu wa tacaala qalbiyadiinna iyo dhegihiinnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib walaalayaal, mowduuca sida la sheegay waxa weeye khilaafka ama kala tagga ama tafaraaruqa iyo asbaabaha keena iyo raadka uu dadka ku yeesho dadka iskhilaafa iyo waxa lagu daaweyn karo daawadiisu tahay. Awalan, mowduucu waa mowduuc aad iyo aad muhim u ah. Waxa keenayana waxa weeye oo in laga hadlo ay mudan tahay. Kow, waa arrin diin ah oo diinta ayaa ina ku boorisay khilaafka meesha ay ka joogto ayay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamku noogu sheegay. Meel adag bay markaa diinta islaamku ka taagan tahay khilaafka, oo waa arrin muxarama oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u necabsaystay, kana reebay, ugana digay, una tilmaamay dhibaatooyinka uu keeno. Taas darteed bay u tahay mu'tamarkeennan oo kale iyo meelaha la mida iyo muxaadaraadka iyo duruusta in had iyo jeer lagaga hadlo. Waa arrin diin ah. Arrinka labaad waxa weeye daruurada ayaa keenaysa oo waqtigan aynu ku jirno ama muslimiintu ku jiraan amase Soomaali ahaan aynu ku jirno oo innagoo ummadda muslimka ka mid ah ayaynu mushkiladiisu ina haysataa. Mushkiladda waxaa ina haysta khilaafka, mushkiladiisii baynu ku dhex noolnahay. Sidaas darteed inaynu ka hadalno waa arrin daruuriya. Waxaa kaleeto oo daruuri ka dhigaya in aynu isaga digno, maadaama arrinkan sida aan arki doonno uu khatar weyn u leeyahay qofka iyo ummadda labadaba, bulshada iyo qofka isaga gaar ahaan labadaba uu u leeyahay dhib weyn, dhib weyn uu u soo jiidayo adduunka iyo aakhirada labadaba. Saas darteed bay diin iyo naseexo tahay in la ysaga digo oo laysu bayaaniyo khatartiisa. Taas waa mulaaxadada koowaad. Mulaaxadada labaad, khilaafka haddaan wax ka ishaarno, khilaaf ama tafaruqa waxa weeye dad ku kala jeestay waddooyinkii ay u mari lahaayeen, ujeeddooyinkay gaari lahaayeen, Ama ujeeddooyinkoodii iskhilaaftay, ujeeddooyinkoodii baa iskhilaafay. Sidaa darteed bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu ku abuuray caqli kala duwan iyo awoodo kala duwan, khilaafku waa shay qadari oo dhacaya oo Ilaahay noo sheegay oo sunna ah. Yacni bani aadamka shay ka dhex dhacaya weeye suu noo sheegay Allah subxaana wa tacala, sida aayadda ay ishaarayso: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabuka walidalika khalaqahum. Yacni dadkan yani khilaaf inay iskhilaafaan waa shay bani aadamka asal ku ah, laakiin shay Ilaahay jecel yahay maaha. Sidaa darteed ayay asxaabtii iyo dadkii salafkaa waxay odhan jireen, hadday tahay arrin qadara oo dhacaysa dadka khilaaf inuu ka dhex dhacayo, in la midoobo oo khilaafka laga fogaadana waa amar rabbaaniya oo Ilaahayna faray, waa fariido, waa waajib. Hadday qadar dhacday tahayna, dee qadar kaloo Ilaahay baan u cararaynaa oo ah inaan midowno, sidii cibaaradii ay ahayd Cumar bn Khadaab radia allahu canhu: nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah. Yani Shaam buu gelayey, markaasaa waxaa la yidhi daacuun baa ka dilaacay, markaasuu yidhi waa ka noqonaynaa. Markaasaa nin wuxuu ku yidhi: ma qadarta Ilaahay baad ka cararaysa? Waa wax Ilaahay qadaray cudurkan. Markaasuu yidhi: nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah. Oo qadar Ilahay hadday tahay, aniga ma mayaan ku khasbanahay oo laygu ijbaariyey inaan qadartaas Ilahay aniga aan ku dhaco ama aan anigu dhex jiifo? Iguma khasbin Ilaahay subxana wa tacaala hadduu abuuray. Marka hadday tahay qadar, maaha sida dadka yidhaahda ummaddan saasaa loo abuuray, see la yeelaya, waxba lagama qaban karo. Maaha macnaheedu in bani aadamka ay ku abuuran tahay khilaaf, macnaheedu inaan la raadin midnimada, inayan waajib ahayn, inayan shayga Ilaahay jecel yahay ayan ahayn, maaha macnaheedu. Arrin kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si cad buu noogu amray midnimada iyo ka fogaanshaha khilaafka, oo aayaadka Qur'aanka lama soo koobi karo haddaan tirino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala digniinta uu dadka mu'miniinta ah ka siiyey, wuxuu faray midnimo, wuxuu ka reebay Alle subxaanahu wa tacaala kala tag iyo tafaraar. Siduu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xarigga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin, walaa tafaraquu, hana iskhilaafinin, ha kala teginin, ha sii daynina. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca, koox kooxo noqday iyo qaybo ha noqonina. Qaybahaas waxaa doonta ku magacow, ama ururo ama dowlado ama qabaa'ilo ama waxay doon ha noqdaan, shiica kala jira ha noqonina, waa kooxo iyo qaybo ha noqonina buu leeyahay subxana. Oo gaalada ha ku shabihinina, gaalada ha isku shabihinina, mushrikiinta. Min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Koox walba oo kuwaa ka midi intay haysatay ku faraxsan tahay, inteedaa la fiican, waxa ay dhib ku jirto isma ogaan. Qodob afraad oo isagana tambiiha mowduuca intaananu gelin waxa weeye, ama baraarujina, khilaafku waa arrin hadda aynu ku dhex noolnahay saan sheegay, oo asbaabta ugu weyn ee ummadda islaamka haysata ee dhibaatada iyo tabardarrada iyo cadowgu inuu qabsado dhulkooda iyo hantidooda keentay, asbaabaha ugu waaweyn buu ka mid yahay. Asbaabaha ugu waaweyn buu ka mid yahay khilaafku. Culimmadu waxay u qaybiyaan laba nooc. Khilaaf waxaa la yidhaahdaa khilaaf tadaad, yacni waa conflict, waa wax iska soo horjeedoon marnaba isu imaan karin ujeedooyinkiisa, iyo khilaaf yacni Cagsi isu ah way, laba shay oo cagsi isku ah marna isku imaan karin, oo usuul asalkii iyo dariiqii isku khilaafsan. Yacni kan waa muslim, kan waa gaal masalan baan dhihi karnaa. Isuma imaan karaan, xaggee isugu imaanayaan? Yacni inuu ama kanu ka soo baxo ama kanu ka soo baxo unbay isugu imaan karaan. Nooca labaad waxay yidhahaan khilaaf tanawuc. Khilaaf tanawuc yacni asalka iskuma khilaafsana, ya asalka iskuma khilaafsana, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin nooca ama wasiilada, dariiqa bay isku khilaafsan yihiin. Ya dariiqa isku khilaafsan yihiin, laakiin asalka iskuma khilaafsan. Haddaan tusaale u soo qaadanno, tusaale haddaan yani soo dhoweyno, laba qof oo rabta yacni arrin inay isku itifaaqaan, ninna wuxuu u socdaa Uumiya, ninna wuxuu u socdaa Maalmo, ninna wuxuu u socdaa koonfur meesha ugu dambaysa, kan kalena wuxuu u socdaa waqooyi meesha ugu sarraysa waddankan. Isku jid ma noqonayaa nimankaasu? Maya. Meel ma isugu imanayaan? Meel isugu imaan karaa. Khilaafkoodu waa tadaad, waa wax cagsi iska soo horjeeda way, isu imaan karin ya. Laakiin khilaafka tanawucu wuxuu noqon karaa masalan aniga iyo hebelba Umiyaan u wada soconnaa ama Göteborg baan u wada soconnaa, taa waa ka midaysanna ya. Laakiin isagu wuxuu leeyahay anigu waxaan qaadayaa i fiiri dariiqa afraad baan qaaday, kanna wuxuu leeyahay dariiqa 18aad baan qaaday. Ya ma u jeedaa labada qof khilaafkooda marka waa kala duwan yahay, aan la mid maaha. Dee kolley meeshaan isugu iman doonaa soo maha, ha meel baan u wada soconnaa, laakiin adigu waxaad leedahay waxaa dhow dariiqa afraad iyo fiiri baa dhow, adna waxaad leedahay ka 18-kaa dhow. Marka laakiin asalka iskuma diidanin inaan u wada soconno, kaas waa tanawuc. Marka waxyaalaha nooca meesha loo marayo, wasiilada, waxyaala farciya ayay isku khilaafsan yihiin. Marka annaga hadda kana khuseeya oo aan ka hadlayno khilaafkan hadda aan ka hadlayno badanaaba waa khilaafka tanawuca, waa nooca dambe wey, waa nooca annagana haysta intiisa badan kaas weeye. Annaga hadda dad diin iyo usuul inta badan ku kala tegey ma aha. Ummadda muslimku say u badan tahay, say u badan tahay dad usuul ku kala tegey ma aha. Yaa jiraan firqooyin gaar ah oo caqiidadii ku khilaafay ummadda oo gaar u baxay oo ummaddoo dhammi ijmaaceedu ay ka hadashay, laakiin ma badna ummadda khaalibkeedu. Ama markaan ka hadlayno Soomaaliba aan idhaahno xataa oo hoos u soo degno, yacni khilaafku maaha nooca hore, maaha siduu u badan yahay, waa nooca dambe. Kaasaa marka inta badan hadalkeennu uu u badan yahay iyo asbaabihiisa iyo waxyaalaha keenaya kaasuu badan yahay. Haddaan hoos soo dego marka asbaabaha aan ka hadlo, asbaabuhu way badnaan karaan wayna kala duwanaan karaan, laakiin inta aanan u gelin asbaabahaas waxaan jeclahay bal diin ahaan kitaabka iyo sunnada inaan ku nuursanno waxay horta naga yidhaahdeen oo naga yidhaahdeen. Amaa xagga Qur'aanka kariimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan buu saan sheega ku sheegay, waana nooga digay digniin aad u culus. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu noo sheegay nicmada islaamka inuu nagu badbaadiyey. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Waa xusuusin in lagu xusuusiyo bal khilaafkan si aad uga joogto kitaabka Ilahay u qabsato oo aad isugu wada timaadaan oo u dareentaan inay waxaanu diin tahay. Nicmadii lagu siiyey oo islaamka ahayd oo Ilaahay ku siiyey baad ku kufrinaysaa haddaadan xarigga Ilahay idinaan wada qabsan. Ya marka in qaarkiina u malayo khilaafku inuu yahay shay dabiiciyo, dee hebel aniga maxaan uga baahanahay, cuntana kama rabo, cabitaanna kama rabo, maaha arrinku. Diin ahaan baad ugu baahan tahay inaad walaalkaaga muslimka la midowdo.
Diin ahaan diintaadaa ku badbaaday, diintaadaan badbaadihayn, adduunyadaadii baan ka hortaas badbaadihayn. Saas darteed buu Ilaahay subxana wa tacaala markuu amray xarigga Ilahay in la qabsado, kana nagana reebay inaan tafaruqa dayno, wactasimuu bixabli illaahi jamiican, saa u dhantihiin, cidi kama bixin, walaa tafaraquu, hana ha sii daynina. Oo dadkan kale hadday xataa sii daayaan, adigu ha sii dayn. Mar walba midnimada doon, goob ku dheganow, raadi wax kaa maqan inay tahay dareen, diintaadii inay daruuri u tahay iyo tawxiidkaagii dareen. Maxaa ka wuxuu le: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. War wax kale iska daaya ee xusuusta nicmada Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaynan arrinkan muhimaddiisa ogayn, xusuusta nicmada Ilahay. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Walaalayaal, maxaa isugu keenkeenay inteennan qaacadan fadhida? Maxaa isugu keenkeenay oo isaga keenkeenay magaalooyin iyo adduunyo iyo dhul iyo guryo iyo caalam, mashriq iyo maqrib? Maxaa isaga keenkeenay oo aan halkan intaan isugu nimi hal saf aan u istaagaynaa? Ma ii sheegi kartaan? Waa binicmat illaah. Kuru nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay nagu alifay oo kitaabka Ilaahay islaamka una siiyey waay. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Taas baa isu keentay. Waa inaan marka waxyaalaha kaleeto oo bannaanka ah waa inaan ina kala geyn oo aynu dareennaa sidaynu safka u taaganno Ilaahay walaala nooga dhigay oo diinta aynu hal saf ugu wada taagannahay, inaynu ugu wada istaagno dhammaanteen umuuraheena kalena. Oo khilaafku waa imanayaa saan sheegnaye, waa inaynu xallinaa, waa ku khasbannahay inaynu xallinno. Inaad adiga ii timaaddo, anna aan kuu imaado, adiguna waa inaad ogaataa inuu amar Ilaahiya yahay, anna waa inaan ogaadaa inuu amar Ilaahi yahay, aan isu nimaadnaa oo saan ku xallin lahayn markaa aan kaa raadin. Sababtuna haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu sheegay haddii ay doonayaan markaa daacad ay ka tahay walaaltinimadaas iyo islaamkaasu, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii iraadadooda doonitaankooda hadduu jiro, waa la waafajinayaa midnimada. Laakiin haddayan doonitaankiiba jirin, sina faraaga uma baahan. Maxaan uga baahnay reer hebel? Aniga maxaan uga baahan? Maxaan uga baahnay? Mana la hadlaayo, mana u tegaayo, mana u baahni. Akhi, adaa u baahan. Adigu si aa u jirtaad u baahanta, adigaan jiri karin walaalkaa u baahan tahay, kan ku khilaafsan baad u baahan tahay, kan kaa soo horjeedaad u baahan tahay, kama maarmi kartid. Waayo xaggee baad uga cararaysaa? Haddaa isaga ka cararto, xaggeed aadaysaa? Waa kii aad isku waafaqsanaydeen diinta iyo salaadda iyo qiblada iyo qur'aanka iyo sunnada kula waafaqsanaa, intaasoo dhan kula waafaqsanaa. Haddaa isaga ka tagto, arrin baa isku khilaafteen, bani aadam baa la iskhilaafayaa. Haddaad isaga ka tagto, xaggeed aadi? Waxaad u tegi mid kale oo aan intaa midna kugu waafaqsanayn, salaad iyo qiblo iyo diin iyo sunno iyo Nebi Maxamed mid aan kugu waafaqsanayna baad u tegaysaa, oo aad ogoshahay inaad wax la wadaagto, oo aad la fadhiisato, oo aad la socoto, oo shaaha la cabto, oo biyaha la cabto, oo saaxiib la noqoto baa ogoshahay. Kan aad isku waafaqsan tihiin qur'aankii iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nicmadii Ilaahay idin siiye ah, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, isagana ma ogolid. Shaydaan baa marka kaa tambadiyey. Marka horta diinta meesha adag bay ka joogtaa oo waxaan noqonaynaa naar. Wadkuruu wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minhaa. Macnaa waxa weeye naar baa laydinka badbaadiyey iyo cadaab, cadaab adduun iyo cadaab aakhira laydinka badbaadiyey, oo waxaa laydinkaga badbaadiyey islaamka iyo midnimadiisa iyo sunnada iyo qur'aanka laydinkaga badbaadiyey. Haddaad diiddaan marka midnimadaas, haddaad diiddaan, cadaabkii waad u dhowaanaysaan. Arrin labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu إida laqiitum fi'atan fahbutuu واذkuruu allaha kasiira lacalakum tuflixuun.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Labadan aayadood aad in loogu fiirsado, aad in loogu fiirsado. Suuratu alanfaal waxay soo degtay qaswatu Beder gadaasheeday soo degtay, qaswatu Beder gadaasheeday soo degtay. Muslimiintu waa midaysan yihiin, nebiga alayh salatu salaam baa la jooga oo hogaaminaya. Suuraddu waxay ku bilaabatay tafaruq ay diidayso iyo inay dadka muslimiin tahay oo mu'miniin tahay asxaabtu waxyaalo khilaafa soo dhexdhex galay oo khanaa'im iyo xoolo iyo waxyaalo la isku qaqabtay ayaa laga faramaroojiyey. Markaasaa la heshiiye. Suuradda ku bilaabatay saas: yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi walrasuuli fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu weydiinayaa anfaasha, yani xoolaha khanaa'imta. Khanaa'imta maxaaba idinku jiraa lima idinkaa dagaalama? Axad ala'ima almufasiriin wuxuu yidhi, yani alimaam Albaqaaci, yani idinkuma waa dagaalka malaa'ig baa gashay oo waxaa raggan laayay Jibriil calayhi salaam iyo asxaabtiisii uu watay oo malaa'igta ahayd oo Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kaannamaa la leeyahay asxaabta buu yidhi oo la yani la tawbiikhinayo oo la leeyahay warkaalaya, maxay isugu qabsanaysaan khanaa'imta? Horta khanaa'imta ma idinkaaba keenayba, nasrigan Ilaahay baa keenay, malaa'ig baana dagaalantay. Dojaaya horta, qul ilanfaalu lilahi waalrasuuli, maxaaba isku haysataan? Khanaa'imta Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa amarkiisa u taallaa, xagga dhig. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka boqo idinku, aslixu daata baynakum, dhexdiinna hagaajiya oo islaaxiya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca baa la yidhi, in kuntum mu'miniin, waa haddaad mu'miniin tihiin. Shardi tawkiid adag weeye, haddaad mu'miniin tihiin. Haddaydnaan mu'miniin ahayn maxaa laydinkala hadlaa? Dad adarkaas khusaya maba tihiin, waa taxdiid adag. Suuradda saa ku bilaabatay yaa Allah subxaana wa tacaala labadan aayadoodna gadaal ka caddaynaya waxa dadka cadowga lagaga guulaysan karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan, haddaad gaalo iskaga hor timaadaan dagaal, fahbutuu, sugnaada bale oo ha cararinina. Kow, wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Islaamka walaalayaal waxaan la kala saarahayn nolosha adduunka iyo nolosha ruuxiga ah, ma kala baxayso, marna ma kala baxayso, waa isku dhafan tahay. Dagaal xoogaygaan wax ku keeni maaha keliya maaha, waa dikriga Ilaahayna adiga oo safka ku jira, dikriga Ilaahay laazim oo badi, wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun, saasaa u dhow inaad guulaysataan. Kow, wa atiicu allaha warasuulahu, daacada Ilahay iyo rasuulkiisa ku daadaala. Walaa tanaasacuu, ha isqabqabsanina. Amar waa nihaaya, amar jaazima xaazima mu'akada waay. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin tuurli su u seexdo isagaa yaqaan, soo maaha? Ya kolley waa inuu seexdaa, soo maha? Ama dhinac ha u seexdo, ama horay ha u seexdo, ama jirjir ha u seexdo, inuu seexdo un baa laga rabaa, soo ma? Ya ina iswaafaqdaan baa laydinka rabaa. Saa doontaan yeela, ama adigu ziyaaro, ama adigu tanaasul, ama isagu ha tanaasulo, ama labadiinuba tanaasula, ama meel dhexe isugu imaada, ama dantiinna ka wada hadla. Waxaa laydinka rabaa inaad heshiisaan oo aydinaan isqabqabsan. Waa dhammaatay sheekadu. Laguma samayn intaa in leeg oo cudurdaara ah oo aad tanaasuc ku samayn kartaan. Waxyaalaha qaarkood isku qabqabsada aayaddu kuma odhan xataa walaa tanaasacuu. Dad mu'miniina haddaad tihiin ma jirto, dad muslimiina haddaad tihiin ma jirto tanaasuc. Ee waxbaan isku khilaafnay, isugu cudurdaara ama isugu tanaasula.
Waayo, maadaama islaamkii idin jamciyo, waxa kaloo dhan waa ku heshiin kartaan. Bal hadda u fiirso, waxa kaloo dhan waa ku heshiin kartaan. Walaa tanaasacuu, maxaa dhacay rabbi? Fatafshaluu, waa fashilmaysaan. Oo fashilku ma qolow gaar ku yahay? Maya, labadiinnaba waa fashilmaysaan. Wallahi anaa gar lahaa oo anaa saxsanaa, haadi laa tanfac, wax ma faa'iideynayso. Anaa toosnaa, ra'yigaygaa saxnaa, waxba ma faa'iideynayso. Waxay faa'iideynaysa ma leh. Labadiinuba jabte, labadiinuba fashilante, labadiinna guruubba fashilante, gaalana idin qabsatay, cadowgiina idin qabsay. Maxay taraysaa marka hadhow talaawum? Waxba ma tarayso. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, aahaartii wey. Maxaa gadaal uu Ilaahay kaga soo khatimay? Wasbiruu, wasbiruu, ina Allaha maca asaabiriin. Meeshan aayadda in lagu soo khatimo sabirka, amarka laysku sabra, in laysku amray in la sabro, xikmad weyn oo culus baa ku jirta. Weydii, waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye, maqaamku waa maqaam u baahan sabir. Waa kaa gardaran yahay, sabir baa u baahanta. Ya waad tanaasulaysaa, xaqayga waxaan leeyahay waa kaaga tegey, soo boqolkumaana waan kaaga tegey. Sabir bay u baahantay, sabir bay u baahantay. Caradaadii inaad qarisay u baahantay, sabir bay u baahantay. Maqaamku waa maqaam culus oo sabir u baahan. Maqaamka in dadku ayan iskhilaafin, maqaam sabir weyn u baahan, sabir culus, sabir aad u weyn buu u baahan. Wax badan inaad laqdo u baahan, qiraar inaad laqdo oo dhunjiso u baahan. Walidaalika buu Ilahay yihi: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Liannu Alla subxana wa tacala wuxuu ogyahay tanaasucan iyo kala taggan iyo iskhilaafkan inay ka imaan karto wax badan oo la rabo in lagu sabro. Walaalayaal, intaasaan aayadaha uga hadlayaa. Axaadiista nebiga alayh salatu slam haddaanu imaado, nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Hurayra ee Muslim uu warinayo, wuxuu leeyahay: ina Allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaathan. Wardadiiho muslimiinta dhegaysta, uu nebigu alayh salatu salaam, saddex buu Ilaahay raalli idinka yahay. Raallinimo Ilaahay waa wax lagu helo, raallinimo Ilaahay. Raallinimo Ilaahay wax sahlan ba maya. Saddexna Ilaahay waa idiin nacay, ka digtoonaada. Fayardaa lakum, wuxuu Ilaahay idiin raalli ka yahay, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, inaad Ilaahay caabudaan oo idinaan u shariik yeelin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad xarigga Ilaahay wada qabsataan oo aydinaan kala tegin, sina u kala tegin, sii dayn xarigga. Taasna waa qodob labaad Ilahay raalli idinka noqdo. Wa an tansaxuu man wallaahu lahu amrakum, inaad naseex u noqotaan qofkii amarka u dhiibataan, yacni daacad u noqoto. Wayakrahu lakum halaathan, saddexna Ilaahay waa idiin nacay. Qiila waqaala, waa la yidhi, saasaa la yidhi, saasay yidhaahdeen, saasuu yidhi, saasay yidhaahdeen. Maxay nagu badan tahay maanta? Maxay nagu badan tahay? Waxyaalaha khilaafka badiya oo kordhiya buu ka mid yahay qiila waqaala, waana arrimaha Ilaahay noo nacay. Hadalka la qaaday, xagga la qaaday, telefoon mobile baa halkaa lagu haystaa, bahal soo baxay waayadan, dharrag, xaggan la hadli, xaggan la hadli, ma maqash hebel saas iyo saasuu yidhi, haddeer hebel baan la hadl, hebelna saasuu yidhi, hebelna haddaan warka soo wariyey, xagga u gey, kan ku tuur, kan ku tuur, tararag. Daqiiqadan waxaan isgaarsiinaynaa from Stockholm to New York to maaragtay ilaa fula ilaa makaan. Waxaan warar iyo ishaacaad iyo sheekooyin iyo kuturkuteen, hal warqad ma leh, hal sugnaan ma leh, Hal markhaati ma leh, hal xaqiijin ma leh, hal Ilaahay subxaanahu wa tacala ka yahay ma leh. Wararkaasaa laysu qiila waqaala baa lagu jiray maantoon. Hal dikri Ilaahay ma leh, Ilaahay xusuusad ma leh, ka baqad Ilaahay ma leh, cadaalad ma leh, qofka u cadaalad fal walaalka muslima weeye aakhiruu ku qabsanaya ma leh. Qofkan Ilaahay cabsidiisii waa ka maqan tahay. Marka waxaa ku jiro qiila waqaala, qiila waqaala, qaala waqaala, qaala yaquulu ku jiraa. Ilaahay waa idiin nacay buu yidhi arrinka qiila waqaala, Ilaahay waa idiin nacay, ka fogaada. Wa kathrata asu'aal, su'aal badan oo aan wax cilmiya ayaan ku jirin, war unbaad raadini, maxaa kugu jira dantiisaba, waxyaalo aan dani kugu jirin baa jira badan. Kow, wa idaacat almaal, xoolihii la dayaco la baylihiyo. Saddexdaasba waa idiin nacay buu Ilaahay subxana wa tacala. Xadiis labaad walaalayaal oo Abu Thaclabat Alkhushani radia Allahu tabaaraka wa tacala canhu warinaya alimaam Abi Daa'uud, wuxuu leeyahay asxaabtu haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam meel ay soo degaan tog iyagoo safara, way kala qaybsami jireenoo meelahay kala geedahay kala hoosgeli jireen, ninba meel buu tegi jiray. Maalin marka meel baa lagu degay, meeshii markii la degay baa ninba meel u dhaqaaqay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina tafaruqakum fi hadihi ashicaab waalawdiyati inama dalikum min ashaytaan. Wuxuu yidhi tafaruqiinnan, kala taggiinnan iyo kala yaaciinnan aad ku kala yaacdeen togagan iyo jeexyadan aad ku kala yaacdeen, waa shaydaan baa ka taliyey buur. Intaa kadib wuxuu yidhi falam yazal, asxaabtu waxay ahaayeen marka dad nebiga alay slam hadalka markay maqlaan u hoggaansama. Falam yanzil bacda dalika manzilan, intaa wixii ka dambeeyey buu yidhi meel nebigu calayh salatu salaam ma degin oo isagoo safra meel ma degin, ilaa indama bacduhum ilaa bacdin, ilaa qaarkood qaarka kale buu ku soo dhowaanaya. Firaashka kan kale ku dhegsanaya, firaashka kan kale ku dhegsanaya, kan kale firaash ku dhegsanaya, kan kale isu soo dhowaanayeen hadday meel degaan dhag. Xataa yuqaala buu yidhi, ilaa laga yidhaahdo low busita calayhim thawbun lawasicahum, ilaa aad istiraahdo buu yidhi hal maro haddii loo gogli lahaa hal maraaba qaadi lahayd ciidankaasoo say isugu dhow yihiin oo dhinaca isugu haya. Waa dagaal uu ka dagaalamayay nebigu calayhi salaatu salaam, wax yar xataa inay xataa makaanka inay isku khilaafaan iyo fadhiga xataa inay isku khilaafaan, bal xataa cuntada, bal xataa salaada iyo safka meelna waa diiday nebigu alay slat slam inay xataa wax yar ku tafaruqaan. Iska dhaaf umuuraha diinta iyo dagaalka iyo cadowga ka hortagiisa iyo siyaasadda iyo iyadoo inay isku khilaafaan iskaba dhaaf, iyo waxyaalaha ummadda masiirkeeda ah taas haba keenin meesha, haba keenin. Cuntada xeerada inay isku khilaafaan buu diiday. Dhegeyso, wuxuu yidhi nebigu alay slam, qolaa u timi waxay yidhahdeen raashinka waa cunaa kama dheregno. Wuxuu yidhi lacallakum tatafaraquuna, raashinkiina waxaa dhici karta inaad ku kala qaybsantaan. Kuluu jamiican buu yidhi, wada cuna hal mar, yubaarak lakum. Kuluu jamiican walaa tafaraquu, dhammaantiin wada cuna buu yidhi, ha ku qaybsaminina. Faina albarakata maca aljamaaca, faina albarakata maca aljamaaca, jamaacada muslimiinta wadajirkooda bay barakadu la jirtaa, barakadu halkaasay kusoo degaysaa, ha ka teginina, ha kala qaybsanina. Bal xataa salaada, oo salaaddu se wax weyn maaha. Nacam, imaamka inaga horreeya baa laynagu amray inaynu raacno. Hadduu fadhiisto waa fadhiisanayna, hadduu istaago waa istaagayna. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi falaa takhtalifuu calayhi, khilaafinina. Faida sajada fasjuduu, ida rakaca farkacuu, wain sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Hadduu fadhiistana fadhiista kulligiin. Safka markay taagan yihiin nebigu alay sl istaw walaa takhtalifuu. Oo maxaa loo diidayaa ikhtilaafka safka inuu kala fogaado? Fatakhtalifa quluubukum, qalbiyadiinni baa iskhilaafaya.
Abu Mascuud Alansaari radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu oo xadiiskaa wariyey Saxiix Muslim, markaasuu wuxuu ku yidhi dadkii uu la hadlayay taabiciinta ahaa buu wuxuu ku yidhi: faantum alyowma ashaddu ikhtilaafan. Markuu ka hadlayay buu yidhi nebigu alay slam maantaad ka khilaaf badan tihiin. Bal xataa qur'aankii buu diiday nebigu alay slam. Qur'aanka wax ka culus miyaa jira agteenna inay isku khilaafaan? Nebigu alayh salatu wasalaam, Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu sida uu warinaya Imaam Albukhaari, wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Mascuud: nin baan ka maqlay aayad u akhrinaya si aanan aniga u maqal, si kale u akhrinayo. Markaasaan soo kaxeeyey nebiga alayh slat slam, suna nimi. Markaasuu nebigu calayh salatu salam, markaan u nimi oo aan idhi: "Rasuulka Allow, ninkaanu qur-aanka si kale u akhrinayaa," waxaan ka gartay buu yidhi wejigiisa carada ka gartay markiiba arrinkan inuu ka caraysan yahay aan ula nimi, inuu ka carooda nebigu alay slam. Facaraftu fii wajhihi alkaraahiya. Weliga nebiga alay sl slam waa laga garan jiray wejigiisa haddii uu caroodo ama haddii uu faraxsan yahay laga garan jiray. Marka imaatinka aan ula nimi keliya annagoo kala jeedna ayuu ka carooday nebigu alayh salatu slam. Facaraftu fii wajhi alkaraahiya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kilaakumaa muxsinun, labadiinnuba waa fiican tihiine oo waa saxsan tihiine, faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Ee nimayo, falaa takhtalifuu, ha iskhilaafina. Kilaakumaa muxsinun, labadiinnuba waa toosan tihiin. Oo aayadda saa in loo akhriyana waa sax, saa in loo akhriyana waa sax. Umuuraha laftigeedu, umuuraha ijtihaadka ah ee fikraduhu isku khilaafi karaan ee caqliga Ilaahay waaba dhinac bay waxay ka fiican tahay fikrado badan in laysu keeno oo kala duwan oo dhinacyo badan oo waxyaalo badan la xaawilo oo waaba arrin wanaagsan. Maxaad ugu kala boodaysaan, ugu kala tegaysaan? Ha isku khilaafina, ha ku kala teginina, ha ku kala teginina. Qab kaaga sidaa u akhri, adna sidaa u akhri, waa fiicantii labadina sax. Falaa takhtalifuu faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Ummadihii idinka horreeyey waa iskhilaafeen, waa halaagsameen. Intaa walaalayaal, marka haddaan tawjiihaadka nebiga calayh salatu wasalaam ama taxsiilka mawduuca uga soo gudbo, asbaabahan wax yar marka ka tiltilmaamo si sariica. Asbaabaha waxaa ka mid a, kow, waxaa ka mid ah khilaafka wax keena oo asbaaba u noqda waa dembi, dembi la galay, macsi wey, macsi lagu dhacay. Ya hay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo diiday inaan xataa hadalka isku xumayno. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Limaada ya rabbi? Ina ashayطaana yanzaqu baynahum. Addoommadayda waxaa ku tiraahdaa buu leeya Allah subxaana wa tacaala, hadal wanaagsan ha yidhahda markuu walaalka la hadlaayo, qofka la hadlayso hadal wanaagsan ku hadal, hadal fiican, hadal jaarix ah oo jarxiyaha ku hadli. Maxaa isaguna waa caroon, shaydaankuna wuu kicin, wayna isnacaysaan, waana iskhilaafaysaan, waana kala boodaysaan. Shaydaankuna waa ka dhex shaqaynaya, meeshaas ka faa'iidaysanaya. Waxa kaleeto oo ka mida marka layscaayo ama laysjarxiyo ama lagu dhaco ama mukhaalafaad sharciga lagu dhaco oo kitaabkii Ilaahay aan la xukumin oo la raacin. Wamaa lam tuxakim a'immatuhum kitaab Allahi ilaa jucila ba'suhum baynahum. Waa xadiiskii nebiga calayh salatu wasalaam. Haddayan kitaabka Ilaahay raacin buu yidhi, waa guriga xataa fiiri ninka iyo islaantiisa, haddayan kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay raacin ee guriga u noqdo shaydaan inuu ka taliyo iyo macaasi, waa la kala booday, waa la iskhilaafi. Khilaafka maxaa keenay baa la leeyahay? Dee khilaafka shaydaan baa guriga ku nool, macaasi baa lagu jiraa, macaasidaanana sabab u ah khilaafka sharciga la khilaafay. Kow buu ka yahay asbaabaha waxa keena in marka Ilaahay subxaana wa tacala waxa ugu hormariye weeye: wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu. Dee waa inay daaco Ilaahay iyo daaca rasuulka alayh slat slam ay jirta. Haddayan jirin, ama la iska weynaysiiyo ama la khilaafo, khilaaf baa imanaya. Arrinka labaad waxaa weeye walaalayaal, xasad iyo xadgudub iyo hinaas bani aadamka ku abuuran. Masayrka waxaa u malaysaan idinka inay dumarka keliya, islaan ninkeeda uu la guursaday keliya inuu masayr qaado. Maya, ragga way kala masayraan, labada isku shaqada ah way kala masayraan, labada aqraanta oo isleeg oo tartan ku jira way kala masayraan, labada sheekh way kala masayraan, labada wadaad way kala masayraan.
Labada dhallinyarada ah ee isku meel jooga ee tartamaya way kala masayraan. Masayrkaasuna wuxuu keenaa khilaaf haddii uu xadkiisa ka baxo. Waxaa kaloo keena xasad ku beeran, xasad ku beeran bani aadamka, xasadka. Marka qof Ilaahay nicmo siiyey, Ilaahay aftahamuu siiyey, Ilaahay xooluu siiyey, Ilaahay wuxuu siiyey fadli, Ilaahay masalan wuxuu siiyey dadku inay jeclaadaan, waa alxasdi. Kuwa kaloo saaxiibadiisa oo dhinacyadiisa jooga xasdi. Xasadkaas wuxuu dhaliyaa inuu markaa qalbigiisa ku dhasho khilaaf iyo nacayb, iyo inuu maaragtay qofkaas ka sheekeeyo, qofkaas inuu wax xun ka sheego, qofkaas inuu khilaaf. Marka xasad iyo baqi, xadgudub. Yani Ilaahay waa noo sheegayoo qofkii isagoo cilmi leh ayuu ayaa tafaruq ka dhacaya. Ummadihii hore iyagoo cilmigii iyo kitaabkii haysta bay iskhilaafeen. Sababtu maxay tahay? Xadgudub, bagyan baynahum. Wamaa tafaraquu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum, bagyan baynahum, xadgudub isku xadgudbeen. Marka walaalka haddaad ku xadgudubto khilaaf waa imaanaya, haddaad u cadaalad farido khilaaf waa imaanaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabaha keenaya khilaafka alicjaabu bira'yi, qofka oo loo qurxiyo ra'yigiisa iyo taladiisa, taladiisa la qurxoon. War walaalow, adiga ra'yigaagu waa talo, hadduu ku cajabiyo oo wax ka fiican kayga ma leh ay noqoto, khilaaf baa imanaya, khilaaf baa imanaya. Qofka mu'minkaana dabeecaddiisa maaha alicjaabu bira'yi abadan abadan, ama diin ha ku dhaho ama wax kale ha ku dhaho. Yacni waxa weeye qofku kolalka qaarkood dee ama wadaadada haba u bataane, waxa weeye wuxuu la soo baxayaa markii khilaafku meesha laga joogsado ama laga toosnaado, aayad buu ku laraaya, ku dhejinaya dhakab, ama xadiis buu ku laraaya dhab, wuxuu leey diintaa khilaaftay. Warada diinta hayla soo aadin, hadda ra'yi baan isku haynaa iyo tala ya iyo ama siyaasad ama muxuu ahay umuuro ijtihaad ahoo fikradaha dadku ku kala duwanaan karaan baynu isku haynaa, ha iila soo bixin maaragtay inaa adigu ama igaalaysiiso anna aan ku gaalayo, ama anigu aad de iila soo baxdo aayaadka markii maaragtay taladaada la yidhaahdo ama lagaa bato ama dadka kaleo muslimiinta ay kaa bateen, ilan gaalo maaha, mushrikiin maaha, kuwa kaleo kaa soo horjeedaya waa muslimiin, iyaguba saa diinta u rabto u raba oo saa. Marka alicjaabu bira'yi, qofka ra'yigiisa in loo qurxiyo waana musiibo, waa cudur weye. Ya afaman zuyina lahu su'u camalihi fara'ahu xasanan faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Nebiguna alayh slat slam wuxuu ka tilmaamay halaag inay tahay qofka in taladiisa loo qurxiyo. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, icjaab bira'yigaas wax badan buu ina hallaynayaa oo khilaaf keenaya. Waxaa fiican qofku taladiisu inaanay had iyo jeer taladiisa uu tuhmo, ya war aniga saasay ila muuqataa, saasayna ila tahay, ya ma garata. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaaf keena atacasub, tacasubka qofka oo yacni shaygan u tacasuba qararaqajajajajajajac la marin karin. Tacasubkaasoo uu u tacasubsan yahay maxay? Ra'yi ama sheekh ama jamaaco ama xisbi ama madhab, cidduu doona ha u tacasube, intaasba waa loo tacasubaa iyo in la mid ah inuu u tacasubo. Jamaacadayda waxay arkaysa maahina wax kaloo saxan ma leh, xisbigayga soo arka sidaas unbaa toosa, meel kalena ma jirto oo la maraya, wax kaloo dhacayana ma jiraan, gash iyo gow ma leh. Tacasub lilra'yi asbaabaha kana khilaafka laysugu imaan karan, see laysugu imaana intaa ku dheganta. Waxaa ka mid ah cudur qalbiga gala oo dadka cid ka badbaadaa ay yar tahay, Ilaahay cidduu ka badbaadiyo mooyaane, cidduu ka badbaadiyo Ilaahay subxana wa tacaala mooyaane. Waa shahwada la yidhaahdo shahwatu azacaama, zacaama, madaxtinimada jacayl, madax jacayl, madaxnimo jacayl, iyo sadaara, horumarin, qofku inuu soo hormaro inuu jeclaysto, iyo jaah, magac iyo weji iyo shuhro iyo macruufnimo inuu yeesho, iyo mansib ama jago inuu yeesho jacaylkeed. Haddii qofku cudurkaas ku kaco, si loola heshiiya waa adkaanaysaa.
Si loola heshiiyo waa adkaanaysa, khilaaf baa imanaya. Maxaa la isku khilaafayaa? Waxa weeye, waxaa laga yaabaa waxyaalo kale in lagu dheeho. Ogaada, yacni marar badan bani aadamku waxa weeye asraar badan baa qofkan ka buuxda oo gabadhu masalan ninkeeda iskhilaafayaan, yaanan meelaha siyaasadda idinla aadin si idinaan u caroon. Marka masalan gabadha ninkeeda iskhilaafaya, ninkan waxay leedahay lalama noolaan karo, lalama noolaan karo. Waxa weeye guriga masruuf ma keeno, carruurta ma daryeelo, waxaasoo dhan. Laakiin sababta xaqiiqiga ay u diideysa maaha, sabab kale baa jirta. Ninkan way nacday, jacayl baan jira, ma hayso jacayl, way karahsatay, laakiin waa inay meel kale wejiga kuu saarto. Isaguna sidaasoo kale way kolalka qaarkood. Ninkuna wuxuu ku leeyahay islaantan, yani waxa weeye carruurtii ma eegayso oo gurigii maaragtay cunto ma leh oo firaashkii ma goglana oo waxaan ayuu kuu sheeg sheegi, laakiin sababta dhabtaa ma aha. Mid kaluu soo arkay, wuxuu rabaa iyadoo inu ka takhalluso. Marka laakiin meel kaluu madaxa kuu saaray. Khilaafaadka dadka ka dhaca siyaasagan saas oo kale waa shahwatu. Waxaa jira cudur qalbiga ku beermo oo la yidhaha xubu zacaama. Qofkan wuxuu jecel yahay madaxtinimo, laakiin afka kama sheegi karo. War madaxtinimaan rabaayey, waan ku dhimanayaa, wallaahi iyo bilaahi haddaanan madax noqon inaan waxba gashi gadho ma dhihi karo. Saas dadka la yaabaya mogta ya ee wuxuu ka oranaya wallaahi Maxamed ma ujeedaa, Maxamed waxa weeye nin lala heshiin karo maaha, diintii buu khilaafay, sharcigii buu ka tallaabsaday, meeshii buu ka booday, adduunkii buu ka waxaasoo dhan bahasha ma haddii hadha waxaa laga yaaba la yidhaahdo oday adiga waxaa lagaa dhigayaa madaxweynaha u sarreeya adduunka, bes diintii laysku khilaafsanaa iyo wixii laysku khilaf wixii dhan meesha ka baxayaan, waa la weynaya. Xaggee ka baxeen khilaafka? Wixii dhan xaggee aadeen? Leanno sababta xaqiiqiga ah ma ahayn. Sababta dhabta ahi waxay ahayd xub zacaama waasadaara waljaah. Nebiguna calayh salatu salaam waa ka digay oo wuxuu yidhi: maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii qanamin. War dhurwaa yacni lagu sii daayey ari xero ku xeraysan oo zariibad ku xeraysan oo dhurwaa gaajaysan lagu sii daayey, ya muxuu ka reebi arigaas? Mid uu baabi'iyo iyo mid uu dhaawaco iyo miduu cuno iyo miduu dhinaca goosto iyo mid sow kama dhigaayo. Kaas ugama darna buu yidhi qofka jacaylka uu jeclaado madaxnimo iyo xoolo diintiisa, sida weerkaasu u baabi'iyo arigaas si ka daran bay diintiisa u baabi'inaysaa jacaylka xoolaha iyo madaxtinimada. In Allaha yuxibu alcabda altaqiya alkhafiy alghaniy. Sacd ibna Abi Waqaas radia allahu tabaaraka wa tacala canhu, annagu asxaabtii baan ku leenahay uswo, uswo asxaabtii baan ku leenahay. Wuxuu u yimi isaga oo waagii fitnadu saxaabada ka dhex dhacday, dagaaladu ay ka dhex socdeen, Cali bn Abi Taalib radia allahu tabaaraka wa tacala canhu ee khaliifada raashidka ee afraad ahaa iyo Mucaawiya radia allahu canhu, ayaa wiilkiisu u yimi Muscab. Markaasuu wuxuu yidhi: aabbo, adigu halkanaad ari ku ilaashanaysaa, dadkiina halkanay madaxtinimadii iyo adduunka ku dagaalamayaan, see maxaad arrinkan u soo geli weyday? Wuxuu yidhi: waryaa, iga joog baan ku yidhi. Markuu soo socday buu wuxuu yidhi: ilaahu waxaan kaa magan galay sharta ula socdo ninkaas, sharta ula socdo hada araakib, sharta ula socdaan kaa magan galay. Waa Sacad ibn Abi Waqaas, waa axad alcashara almubashiriin biljanna, waa ninka soo jihaaday ee waxaa soo jihaada soo qaadisiya hogaaminayay. Waxaan kaa magan galay buu yidhi ilaahow shartiis. Markaasuu markuu hadalkaa ku yidhi buu yidhi: waryaa aamus, aamus buu yidhi, laa umma lak, ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alkhafiya alghaniy. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah oo qarsoon, aan cidna ismuujinayn, oo haniga ah oo dadka ka haftoomay, oo khafiga ah oo qarsoon oo taqiga ah oo haniga ah oo cidna aan u baahnayn, kaasuu Ilaahay jecel yahay buu yidhi, waryaa aamus. Marka xubu zacaamaha, walaalayaal, waxyaalaha ugu badan oo khilaafka keena waaye madaxtinimo jacayl iyo jaah iyo muuqaal iyo. Ayaa wiilkiisu u yimi Muscab. Markaasuu wuxuu yidhi: aabbo, adigu halkanaad ari ku ilaashanaysaa, dadkiina halkanay madaxtinimadii iyo adduunka ku dagaalamayaan, see maxaad arrinkan u soo geli weyday? Wuxuu yidhi: waryaa, iga joog baan ku yidhi. Markuu soo socday buu wuxuu yidhi: Ilaahu waxaan kaa magan galay sharta ula socdo ninkaas, sharta ula socdo hada araakib, sharta ula socdaan kaa magan galay. Waa Sacad ibn Abi Waqaas, waa axad alcashara almubashariin biljanna, waa ninka soo jihaaday ee waxaasoo jihaad soo Qaadisiya hogaaminayay. Waxaan kaa magan galay buu yidhi Ilaahow shartiis. Markaasuu markuu hadalkaa ku yidhi buu yidhi, waryaa aamus, aamus buu yidhi, laa umma lak, ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alkhafiya alghaniy. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah oo qarsoon, aan cidna ismuujmuujinayn, oo haniga ah oo dadka ka haftoomay, oo khafiga ah oo qarsoon, oo taqiga ah oo haniga ah oo cidna aan u baahnayn, kaasuu Ilaahay jecel yahay buu yidhi, waryaa aamus. Marka xubu zacaamaha, walaalayaal, waxyaalaha ugu badan oo khilaafka keena waaye madaxtinimo jacayl iyo jaah iyo muuqaal. Iyo waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha keena jaanibka salbiga oo laga hormariyo jaanibka iijaabiga, yacni negativeka. Waxaa laga jaanib jawaanibta xunxun. Qof walboo bani aadama Ilaahay subxaana wa tacaala jawaanib fiicanna wuu u yeelay, jawaanib xunna wuu u yeelay. Marka qofkan walaalkaa ah inaad marka horeba ka eegto markaa dhinacyada xun, dhinacyada xun keliya inaad ka eegto, taas waxay keenaysaa inaadan dhinaciisii fiicnaa iyo wixiisii wanaagga ahaa aadan fiirin. Taasna waxay keenaysaa markaa khilaaf inay sabab u noqoto. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalo kooban oo aan waaweynayn in iyada laga dhigo walaa walbaraa lagu dhiso, jacayl iyo nacayb in lagu dhiso, qadaaya farciya oo qadaya siyaasiya, qadiyado maaragtay ra'yi isku khilaafi karo, qadiyado maaragtay fiqhiyahoo kooban, qadaayaa saasoo kale ah in walaa walbaraa qofkan aad u mucaadayso, u goyso, u hajriso inay noqoto. Wa hada laa yajuusu fi sharci illaahi tabaaraka wa tacaala. Yani hajriga iyo goynta iyo walaa walbaraaba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inamaa waliyukum allahu, inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Waladiina aamanuu kuwa weeye aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Kuwaas weeye buu leeyahay weligiinu. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can almunkar wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wayutiicuuna allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum allah in allaha casiizun xakiim. Walaag walbaraa, marka qofkan walaalka ah oo aad goysay oo aad hajrisay oo aad nacday oo aad nacabaysatay oo aad dacaydaysay oo aad la dagaalantay, xaggee baad walaaga ka keentay inaad ka qaadato? Yaa kuu saamaxay inaad walaaga ka qaado? Yaa ku sow ma tukanayo? Sow Ilaahay ma addeecayo? Sow kitaabka Ilaahay kuma socdo? Sow rasuulka Ilaahay subxana wa tacaala ma raacsana? Sow sunnadiisii kuma socdo? Sidee baad walaaga uga qaadatay? Sidee baad uga qaadatay gargaarka iyo xiriirka uga goysay? Yaa ku yidhi ka goy? Ma waadan ka biqahayn Ilaahay inuu adigan xiriir kaa goosto? Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Ma waxaad u malaysa adiga inaan lagula dagaalamahayn weli Ilaahay haddaad la dagaalanto? Ma laga baahna. Walaa walbaraa wuxuu ku dhismaa arrin caqiide ah. Qofkaa waxaa la goynayaa markuu diinta Ilaahay gooyo. Laakiin qof khata ku dhacay oo mu'mina, qof khata ku dhacay oo mu'mina, kii zinada ku dhacay, kii khamrada cabbay, kii dhibaatooyinka sameeyey, bal kii si qalada u gudbiyey cadowga, ayuu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, ha goynina oo ha dhaafa. Waayo qofkan mu'minka ah khata baa wax uga dhici karaan. Haddii khata wax uga dhacaan, waxaa la rabaa inaad tirahdo, walaal, waxaan kan kaa dhacay maxay tahay? Ma ula jeeday? Ma kasbay kaa ahayd? Ma aqoon daray kaa ahayd? Waxa kana kaa dhacaye maxaa dhacay? Arrinkanaan kugu qoonsadaye maxaa dhacay? Laakiin adigoo aan weydiin, adigoo aan garan, adigoo aan ogayn inaad la dagaalanto oo goyso oo go'doomiso oo cadaawaysato oo la dirirto, maba taqaanidba akhi, see ula dagaalamaysa? Waa la yaab. Mararka qaarkood waxaad arki qof aanba qofkan garan bahayn, maba yaqaan taariikhdiisa, ma yaqaan dacwadiisa, ma yaqaan diintiisa, ma yaqaan cibaadadiisa, ma yaqaan, waana la dagaalsan yahay. Ayuu dagaalin baad kula jirtaa? Ma waadan ka biqahayn Ilaahay inuu kula dagaalamo, carruurta kaala dagaalamo, xoolaha kaala dagaalamo, nafta kaala dagaalamo? Seed qof mu'mina Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu u cibaadaysanaya aad u goynaysaa. Yaa kuu oggolaaday? Yaa kuu saamaxay inaad walaa walbaraa ku dhisto? Arrin yar baa isku khilaafteen, arrin baa ku kala duwanaateen, ama maba idinan is aragba, waa laguu sheegay, ma sugtay? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ma tabayuntay? An tusiibuu qowman bijahalatin, kuwa laga sheekaynaya noqonaysaa, kuwa yusiibuuna qowman bijahalatin fayusbixuu calaa maa facaluu naadimiin, kuwaas ka qoomamaynaya waxa ay sameeyeen. Berrito inaad noqoto miyaa rabtaa? Dee ha ku dhicin marka qof mu'mina ha goyn, walaa walbara ha ku dhisin arrin aan istaahilin ama aan heerkaa gaarsiisnayn. Arrimaha keena khilaafkay ka mid tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha ugu daran alkhaldu bayna althawaabit walqadaaya farciya. Yacni masalan, fiiriya, ummadda islaamka dhexdeeda khilaaf baa dhici kara, waa isdili karaan, xataa waa dagaalami karaan. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Waa dirireenba, iqtataluu, wax kastaa dhici karaa, in la islaaxiyo waaye. Waa khilaaf ka dhex dhacay. Ayib, arrinkaa waa arrin dhacay, laakiin arrinkaas masalan inuu nagaga qaldamo waxyaalaha khilaafka keenaya, inuu nagaga qaldamo arrin iyadu aan muran ka taagnayn inaynu u gudubno. Markaa bilmithaal, tusaale ahaan, yacni Soomaaliya qaran bay ahayd, waddamo kaloo muslimoo badanna saasoo kale ku baaba'een oo ku burbureen. Qaran bay ahaayeen, waddamaa qarana, muslina qaran waaye, dad muslina ku nool, shacab muslina ku nool, dad isku diina, isku waddan ah, isku jinsi ah, isku luqa ah, isku dhaqana, isku taariikha ku nool, waa degan yihiin. Waa iskhilaafeen, khilaafa ka dhexey, khilaaf waa dhex mari karaa, saan sheegna, waaba dagaalami karaanba. Laakiin khilaafkii qaar inuu gaarsiiyo inay inta baxaan markaa ay cadow kale oo labadoodaba cadow u ah ay markaa qaarkood soo kaalmaystaan. Waxaa markaa laysku qalday arrinkii faraca ahaayoo ahaa inay isagiiyo walaalkiis iskhilaafi karaan, xukunkay isku khilaafi karaan, yaa xukumaya isku khilaafi karaan, wasaaradday isku khilaafi karaan, qaybsashada xoolahay isku khilaafi karaan. Kullu waa khilaaf gudaha ah wey, waa khilaaf gudahooda ah ya. Laakiin in cadow labadoodaba cadow u ah diin ahaan iyo taariikh ahaan iyo dhinac walba cadow ugu ah inay markaas qaarkood soo kaalmaystaan, laa yajuus. Waxaad isku qastay markaa asal iyo farac baad isdhex gelisay, oo qadiyo farac ahayd oo aan maarata gudaha laga xallin karo ayaad waxaad ku xallisay qadiyad labadiinaba idinka baxsan oo khaarij ah. Arrinkaa qarankeenii horeynu ku burburin, welina waa wadnaa. Bimacnaa masalan dowladdii hore oo Soomaaliya iyo qarankeedii jiri jiray waxaa lagu burburiyey cadow lasoo kaalmaysto iyo jabhado la samaysto. Ayib, okay, idinkaa iskhilaafsan, xukunka jiraad khilaafsan tihiin. Haddaad khilaafsan tihiin, wasiilo saxa ku raadiya inaad xukunka ka qaadaan oo aad ku beddeshaan, dariiq toosan ku raadi. Laakiin inaad u guluto mandiqo waxaa jira red line aan la gudbi karin baa jira oo diini ah. Waxaa weeye arrinkii in bannaanka loo saaro oo arrin asala loo saaro. Marka okay, Maxamed Siyaad Barraa lagu kacay, waxaa la yidhi waa dhaalim, waa daaqi, waa kada. Okay, maxaan samaynaa marka? Maxaa bedela? Waa ka qaadi weyse meesha, sowma? Waa inqilaabi kari weyday, sowma? Waa samayn kari weyday, sowma? Okay, maxaa la samayn marka? May, waa inaan Etoobiya soo kaalmaysta marka, waa inaan jabhad xagga kusoo samaysta, aan soo hogaamiyaa, dalka kusoo hogaamiyaa. Okay, qarankaani farahan ka bixinay marka. Tabi waxay tiri ahlan wasahlan, Mingisto, ta ii kaalay, tafadalu, kulligiin, kulligiin kaalay, soo gala. Up to day maantay socotaa ilaa yowmana hada, ilaa hadda aan annagii oo dhan aan baaba'sannahay, weli waan sii wadnaa inaan macrakadii bannaanka u saarno. Cadow kale lagama waantoobin, laguma cibro qaado. Marka in la isdhexgeliyo qadaayaa gudaah iyo qadaayaa farciya, qadaaya asala, iyaduna waxyaalaha keena waa ka gudbiyaa. Waxa ugu aan ku soo koobayaa arrinka aad buu u ballaaran yahay.
Waxaa asbaabaha ka mida, walaalayaal, oo keenaya yacni diiqul ufuq, ufuqa, yacni maskaxda iyo aragtida oo gaaban, aragtida gaaban. Yacni hadda qofkaas soo adeegsanaya cadowgii, cadowgoodii, hada ra'yuhu laa yatasic lishay, ma arko, ma arki karo, horizontalkiisu ma gaari karo meel, horizontal male, horizontalka waa garanaysa, ufuq ma leh, ma gaari karo meel fog, ma arki karo. Yacni cadowganu inuu labadoodaba cadow u yahay, isaga iyo kan kale rabo u kaalmaysto inuu yahay. Arrinka Andalus buu ka dhacay, ayaamihii Tataarkuu dhacay, ayaamihii Saliibiyiintu dhacay, taariikhda Islaamka ka buuxaa. Dad hore oo soo sameeyey oo aan wax lagu dheefin, oo muslimiintu dalkoodii ay ku waayeen, sharaftoodii ku waayeen, diintoodii ku waayeen, dadkii sameeyey ay ku baaba'een. Marka laakiin qofkan ma arki karo. Marka dayiqul ufuq waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafka keenaya inaan dadkii xiwaarka iyo wadahadalka iyo niqaashka iyo naqdiga aanay u bislayn. Bimacnaa qofka haddii aad tidhaahdo war taladaasu ma toosna ama ra'yigaasu ma sax maaha, inuu cadaawad kuu qaado ama kaa caroodo ama dhinac kaa maro marka dambe, khalaas. Maxaa yeelay ma xamili karo ra'yi mukhaalifa, ra'yi ka bedelan ra'yigiisa ma xamili karo. Niqaash in lala niqaasho ama lala dhishgareeyo ma xamili karo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allah ثuma ablighu ma'manah dalika biannahum qowm laa yaclamuun. Yacni ninkii mushriga ahaa ee adiga kugu khilaafsanaa ra'yiga, ee kugu khilaafsanaa caqiidada, ee kugu khilaafsanaa wax walba, buu Ilaahay wuxuu leeyahay haddii uu ku weydiisto inuu kula joogo ama aad ammaan geliso, ammaan geli si uu ra'yiga kale u dhegaysto oo u maqlo Qur'aanka, sunnada, Islaamka, si uu u maqlo, xataa yasmaca kalaam Allah. Ilaahay subxana wa tacala wuxuuna barayaa mushrikiintii inaan markaan la doodayno: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Mujaadala bilatii hiya axsan, weliba si wanaagsan weliba ula dooda waay. Ahlulkitaabki waa Yahuud iyo Nasaara. Maxaa ka malaynaysa qof walaalkaa muslima? Maxaa ka malaynaysa qof walaalkaa muslima oo talo iyo ra'yi iyo see wax u qabanaa, see wax ka dhignaa, see wax u xallinaa, mushkiladdan see u xallinaa aad isku haysaan? May wallahi, daan tayda ahayn ma jirto. Tuugga tuuggu dhalay xagga iga tur, khalaas. Maskax qof baa beri wuxuu yidhi, habeenadiis waa cajabisay, maskax shimbireed baan rabnaa inaan ummad ku maamulno. Maskax shimbir maskaxdeed oo kaleeto wax leeg. War maskax shimbir leeg laguma maamuli karo adduun. Ballaari maskaxda, fur xoogaa caqliga, hawada ha soo gasho, dadku ha hadlaan, khali yatkalamuu, khali yaquulu ra'yahum, ra'yiga ha sheegaan, xiwaarka hala sheego. Waxaa laga yaabaa qof inuu ra'yi fiican keeno, talo fiican keeno, ku khilaafsan. Isla niqaash, ra'yigan maxaa ula jeedaa dheh, maxaa saan maxaad u yeeshay, taladan maxay kaa tahay, arrinkan muxuu kaa yahay, isweydiiye. Alxiwaar dayq ufuq. Maxaa ka dhalanaya marka khilaafka hadduu yimaado? Khilaafka hadduu yimaado waxaa ka dhalanaya horta ama maya, waxyaalaha lagu garanaayo kow waxa weeye kala tag iyo kala fogaansho iyo inaan laysla hadlin. Haddaad aragto rag aan iswici hayn ama aan isla hadlihayn ama kala fog aaday, waxa weeye meesha khilaaf ka uri. Kow waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha muuqaalka lagu garanayo daraf walba daraf kale inuu ku mashquulo. Qolo walba qolada kale ku mashquulaysa, reer walba reer kale ku mashquulsan yahay ceebihiisa, wixiisa. Cadowgii kala weynaa ama ay wada lahaayeen waa laga mashquulay. Marka waa laga mashquulay juhdigii, tabartii, xooggii, caqligii, maskaxdii, juhdi, dadaalkii, telefoonadii, waraaqihii, kombyuutarkii, xooggii, wixii dhan waxaa la geliyey iyagii baa isku mashquulsan. Waxyaalaha waxa weeye waxaa kaloo ka mid ah inuu qofkii ku farxo khata'a iyo waxa uu ku dhaco qofkan kale walaalkiisa. Hadduu ku farxo, hadduu maaragtay raaligeliyo, meeshaas waxa weeye dhibaato weyn baa ka muuqata. Waxaa ka mid ah waxyaalaha anaaniyada, qofku inuu wax isku koobo. Yacni war waxaan talooyinka guud iyo ummadaha iyo masiirkooda iyo masaalixdooda waa qadaaya la soo bandhigo. Ummadda waa la furaa, waa la soo bandhigaa, waa la niqaashaa. Keligaa ma lihid, adigu ma lihid, ha isku koobin adiga iyo kooxdaada, ha ku koobin adiga afar qofoodoo kula saaxiiba ha ku koobin. Qadiyan qadiya akbar min hada. Ummaduhu marka sometimes way garan karaan haddii caqliga iyo Ilaahay subxana wa tacaala xiskooda uu siiyo, Way fahmi karaan, laakiin markuu xisku maqan yahay, sida hadda innaga aan ku jirno oo kaleeto, tiiha aan ku jirno, tiiha marka ummadda ku dhacdo xiskaa maqan. Marka marxalatu waxaan ku jirnaa khaybuuba oo kaleeto, annaga hadda nalooma ictibaarin karo ummadda Soomaaliyeed. Saan aniga isleeyahay dad hadda xiskoodii uu joogo taam yahay, waxaan isleeyahay shaki baa marmarka qaarkood kaa gelaya in maaragtay tiihu waxna yeeleeyey oo xoogaana dhaawacay, maskaxa naga dhaawacay. Waayo qofka maba ku dhegaysanayaba, maba kuu jeedaba, maba maqlaayaba, waxaad sheegaysaa maba u soo jeedaba, inuu xataa dhegaysto xataa diyaar uma aha. See ummad saasa markaa hay maaragtay iyadu inay wax isa siiso oo wax isu qaybiso oo keligeed aanu afarta meel wada jooga keligood aanay isku koobin. Maalin dhoweyd yani Maka nin oday ah baa soo martiyey oo oday Soomaali ahoo 80 jir taqriiban. Marka wuxuu yidhi yani taariikhda Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo waxaasaan ka sheekaysanaynay. Marka wuxuu yidhi aniga oo Soomaaliya aan joogin oo ka maqan oo waddan kale markaa ka shaqaynaya ayaan idaacadda ka maqlay waxaa lagu magacaabay mansab weyn oo saas iyo saas ah oo jaga weyn ah, wasiirnimo iyo wax saas. Marka mufaaja'ay ahayd, yacni sidee dadkaas ugu fekereen ninkaas? Marka waxaa laga yaabaa dee markaas in la raadinayo, war yaa meeshaan ku habboon, yaa meeshaan ku habboon baa lays yidhi. Afarta meesha joogtaa keligood iskuma koobine, waxay fiiriyeen cala alaqal Soomaali yaa mansabkan oo kaleeto markaas u leh khibrad u leh, yaa u leh muxuu ahaayey aqoon, yaa u leh, yaa u leh. Marka isagu markaa wuxuu ka shaqaynaya United Nation buu la shaqaynayey, nin PhD haysta buu ahaa, culumta beeraha iyo waxaas iyo ku haysta. Marka wuxuu yidhi yacni nimankii marka iyagu xukunka haystay waxay ku fekereen yani qof kasta oo meel ku habboon ama cilmi u leh ama aqoon u leh in qofka aqoonta u leh la raadiyo. Waxyaalaha waxaan ka wadaa marka anaaniyadu waxyaalaha khilaafkeena wey. Bimacnaa koox xisbiya qabsanaysa meesha, afartooda isku koobaya, kanuu isagaa wasiirkii shaqaalaha ah, wasiirkii bahalka isagaa ah, kii militariga isagaa ah, kii muxuu ahaay beeraha isagaa ah, kii kalluunka isagaa ah, kii dekedaha isagaa ah, kii amniga isagaa ah, kii caafimaadka isagaa ah. Wax uu ka yaqaano midna kulligood waa un asxaabu alxisbi, wax ay ka yaqaaniin hawshaas haba yaraat ma jirto. Waa anaaniya, waxyaalaha khilaaf keena way. Marka waxyaalaha khilaaf anaaniya marka ha isku koobin. Anaaniyada yani waxa weeye inaad wixii isku koobto. Waxaan masaalix caama markay tahay ummadeed, waxaa la rabaa maskax waasica in lagu fiiriyo. War waxaan waa maskax maslaxo guude, yaa ku habboon meeshan, yaa shaqadan qaban kara, qofka Soomaaligaayoo diin ahaan iyo aqoon ahaanba ugu habboon, waxaan ammaan ahaan yuu yahay in la yidhaha war xaggee inaga jiraa, yaa inaga maqan. Ya waa marka caqliga saliimka uu joogo. Ama marka xisku aanu joogin, sida xaaladaha hadda ummaddeena ku jirto oo kale, waxa weeye afarta meeshaa joogtaa markaa iyagu hasha qaybsanaysa, ya waxna indhaweyne libaax, afarna indhayare libaax. Waxaa ka mid a yani aathaarta walaalayaal ka dhalanaysa in muslimiintii safkoodii u kala jabo oo quwadoodii ay baaba'do. Waxaa ka dhalanaysa in cadowgu u qabsado. Ma jirto ummad iskhilaafta, gaal iyo muslim waxay noqotaba, ma jirto ummad iskhilaafta, waxay doontaa isku khilaafta, kursiga ha isku qabsadaan, xalka qadiyada ha isku qabsadaan, qaabka wax loo shaqaynaya ha isku qabsadaan, waxay doonaan ha isku qabsadaan. Ummad isqabsata oo iskhilaafta ma jirto ilaa cadowgeeda wuu qabsadaa. Ma jirto ummad isqabsata oo guulaysata, weligeed lama sheegin taariikhda. Marka waxaa ka dhalanaya khilaafkaas tasallud alacdaa, waxaa ka dhalanaya halaag. Inamaa halaka man kaana qablakum alfurqa, alikhtilaaf. Waxaa ka mid ah daaqaadkii, xooggii, tabartii, juhdigii inuu kala qaybsamo, afarba meel, afarba meel aado. Marka juhdigii accumulativeka ahaa isku jiray ee meel hal meel wada tarkiisinaya inuu baaba'o. Waxaa ka mid ah in la waayo cadowgii fursooyin la siiyo, jaanisyo badan inuu helo. Waxaa ka mid ah qaar iyagu fursooyin raadinayo meelo ay meelo la'aa, boosas la'aa inay ku soo baxaan khilaafaadkaas darteed.
Asbaabaha khilaafka darteed kuwa iyagu jaanis raadinayo meel ay madaxa kala intihaaziyiina inay soo baxaan. Waxaan u imanayaa marka xuluusha. Sidee waxaan cilaaj maxaa u ah, daawo maxaa u ah? Daawo horta kow waxa weeye alikhlaas walmutaabaca. Daawada koowaad waa ikhlaas. Ikhlaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khaalis yeelo camalka, lana raaco nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinka labaad waxa weeye, walaalayaal, cilmi in loo yeesho arrinkan Ilaahayna faray ee na amray iyo halista uu leeyahay haddii la khilaafo, halista ay leedahay. Iyo waxaa kale oo ka mid ah, walaalayaal, akhlaaqdii inaynu yeelanno islaamka aan laga tegin. Haddii la iskhilaafo, xataa haddii la iskhilaafo waa la isku khilaafi karaa ra'yi, lakiin akhlaaqda islaamka inaan laga tegin, maxabadii, iisaarkii iyo isu dhimrintii, cafwigii iyo iscafintii iyo samaaxadii, janaaxa muslimiinta inaad u debacsanaato qofka muslimkaa walaalkaa, inaad salaamatu sadri jirto, danni wanaagsan inuu hayso, cadli iyo insaaf, inaad u cadaalad fasho, xataa haddaad khilaafsan tahay u cadaalad fasho. Waxaa ka mid ah altathabut fi lumuur, yacni waxyaalaha in la iska sugo. Talaad maqlaysaa, arrin baad maqlaysaa, waxaas iyo waxaasaa la sameeyey, qofkii isaga horta bal inaad la xidhiirto, inaad la hadasho, warniyo waxaana lagaa sheegay ma jiraan? Haye, hadday jiraan, maxaa arrinkan saan ugu dhacay? Amuu saan iyo saan kaa noqotay, ama arrinkan kugu qaldanaa, amaad maaragtay ha sharxo wijhada nadarkiisa, ha kuu sharxo, ha kuu sheego, ka weydii, tilmaanso, ka fahamso. Tathabut fi lumuur. Walaalayaal, waxyaalaha muslimiinta hadda qaabka ay mushkilooyinkooda u cilaajayaan, ama siyaasad ha noqotaan, waxyaalo kale markaa fiiriso, maba la isweydiinayaba walaalayaal, maba la isweydiinayo, maba la isweydiinayo, wallahi inaan ba la iswarsanayn. Hebel saasuu yidhi baa la yidhi, ma saasuu yidhi? Ha ku qaadqaad wey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha cilaajka noqda iqaalat alcatharaat. Yacni nebigu calayh salatu salaam wuxuu leeyahay aqiiluu dhawi lhay-aati catharaatihim. Yacni qofka haddii lagu yiqiinay wanaag, wanaag baa lagu yiqiin, mujrimnimo iyo faasidnimo iyo faajirnimo laguma oqon, waa turunturooda, sida turunturooyinka waa turunturooda. Hadduu turunturoodo, waxaa la rabaa kaasoo kale turunturooda in laga kiciyo, qaladka aan lagu sii tiimbin. War waa nin wanaagsanaa oo kufay, hadduu kufay ama qaldamay ama meel ku dhacay, lama rabo in godka lagu sii riixo, maya, waxaa la rabaa in laga toosiyo si tartiiba oo rifqiya oo wanaagsan, liannu ninkan wixiisii hore, wanaaggiisii hore baa u shafaaco qaadaya. Laakiin qofka haddii xumaan lagu yiqiin oo mujrimnimo lagu yiqiin oo balaayad lagu yiqiin oo khiyaamo lagu yiqiinay, kaas weeye kan maaragtay wixiisu cala noqonaya. Ama yacni waxyaalaha cilaajka keeni kara waxa weeye haddaynu khata ku dhacno oo midkaan khata ku dhaco ama gaf ku dhaco, waa in hadduu qofkan wanaag lahaan jiray wanaaggiisa la ictibaariya. Waxaa kaloo ka mid ah xalinta jawaanibta laysku waafaqsan yahay in la buunbuuniyo, jawaanibta laysku khilaafsan yahay, waxyaalaha laysku khilaafsan yahana la koobo oo horta la qoro. War horta maxaynu isku khilaafsannahay? 1, 2, 3, 4. Maxaynu isku waafaqsannahay? Qaa'imo dheer baa soo baxayso inu isku waafaqsannahay. 90 shay baynu isku waafaqsannahay. Maxaynu isku khilaafnay? 4 shay baynu isku khilaafnay. War ma 4 shay baynu u dhaafi weynay 90 shay oo aynu isku waafaqsannahay? Caqliga saliimkaa ma keenaayo. Markaa waxaa weeye in jawaanibta dhinacyada la isku waafaqsan yahay in had iyo jeer hadalka loo badiyo, waxyaalaha xalka keena bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xalka maxalulkhilaaf in la xadido. Horta sideedaba mararka qaarkood dadku iyagoon ogeyn waxay ku dirirayaan bay dirirsan yihiin. Waa in la xadidaa horta maxaan ku dirirsannahay, maxaan isku khilaafsannahay, waa in la xadidaa. Taxdiidu waxay dhahaan taxriiru maxalli nisaac culimmadu, yacni meesha waa in la xadidaa, meesha laysku hayo waa in la koobaa oo la farta lagu saabtaa oo la xadidaa si ay loo ogaado. Waxaa kaloo ka mid ah iltizaamu alcadaala, xataa haddii la iskhilaafsan yahay cadaaladda inaan laga tegin. Waxaa kale oo ka mid ah, walaalayaal, ixsaanu dhanni, qofka dhanniga walaalka muslimka, lowlaa id samictumuuhu dhanna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran wa qaaluu hada ifkun mubiin. Yani walaalka muslima Oo wanaag aad ku tuhmaysay oo khayr aad ku tuhmaysay, haddii gaf lagaaga sheego ama dhibaato lagaaga sheego, waa inaad bal marka hore dhanniga wanaajisaayo, aad hubsataa, war waxaasay ku dhaceen, khayrkan waxaan suu noqday, waa in la yidhaahdaa. Akhiiran, ugu dambaynta waxa weeye, dac nafsaka makaanahu, adiga naftaada dhig bal meeshaas gafka qofka ku dhacay ama khilaafka ku dhacay, ee naftaada dhig oo sidii aad jeclaan lahayd in lagula tacaamulo oo lagugu dhimriyo oo lagugu dulqaato oo wax lagula fiiriyo oo wax lagula toosiyo, sidaas adiguna ka yeel. Wax yar waxaan waqtimaha rems waa dhamaaday. Okay, waxaan jeclaa arrinkan khilaafka, walaalayaal, waxyaalana haysta oo annaga Soomaali ahaan hadda mushkiladan haysataa waxaa ka mid ah, yacni xataa gaaladu waxay ku fekereen culumta idaarada marka la yidhaahdo, yani cilmiga diiniga aba xagga iidhiga khilaafka meeshu ka joogo, managementiga waxa la idaarada, administration, dadkan la bartaha cilmigan adduunka hadda la barto waxay tijaabiyaan yacni conflict management waxa la yidhahda, sidee loo maareeyaa oo loo maamulaa khilaafka. Khilaaf waa dhacaya bani aadam, sidee loo maamulaa? Marka waxyaalo badan baa la dhigaa. Waxay yidhahdeen masalan, khilaafku markuu dhaco dhowr siyaasadood baa jira oo lagula tacaamulo. Siyaasad waxa weeye siyaasatulinsixaab, inaad waa la iskhilaafay sooma, khalaas, waanba ka carari, waan ka tegi shaygan, waan ka goosan, afkaan ka aamusi, shib, waan ka cararay. Insixaab bale waa ka cararid baa la yidhaha, ya withdrawal, waan ka cararay. Siyaasaddaas waxa weeye waad goysay naftaada, laakiin mushkiladii maanadan xallin, mushkiladii mayan xalismin, ka aamusidaada iyo ka tegiddaada kuma xalismin. Siyaasad labaad waxay yidhaahdaan ama policy kale waxa weeye siyaasat likraah, anigu inaan ku dagaalamo taydu ilaa ee guulaysato oo aanan wax kaleba raalli ku noqon, taladaydu inay socoto maaha. Taasna waxa weeye dad waad kala tegaysaan, dad waad kala tegaysaan. Siyaasadda labaad, saddexaad waxa weeye, waxay ku tilmaamaan khilaafaadka lagula tacaali karo siyaasatu tahdi'a, tahdi'a in la qaboojiyo arrinka xoogaa, ya yani sidee u qaboojinaa khilaafka labada dowladood u dhexeeya, sidee u qaboojinaa khilaafka labada shirkadood u dhexeeya, sidee u qaboojinaa inay dhahaan. Marka taasuna waxa weeye usha inaad dhexda ka qabato oo aad mawduuca isku daydo inaad ilaa xad waqti aad samayso. Siyaasad afraad waxa weeye siyaasatu ataswiya, yacni in wixii ikraahna aanu ku jirin, isla mar ahaanta insixaabna ku jirin iyo muxuu ahay qaboojin, laakiin xal qolo walbi wax ka tanaasusho la keeno. Kan u dambeeya oo ugu fiican waxay yidhaahdaan waa siyaasatu takaamul ama tacaawun, in la abuuro jawi mushkilada lagu xallin karo, adraaftoo dhanna ay raabixiin ku noqdaan oo kulligood ay maaragtay ku guulaystaan. Taasaana ugu wanaagsan. Taas maxay u baahan tahay marka? Afar arrimood baa la sheegaa, dadka idaarada iyo culuumta idaariga ama khilaafaadka baara ay sheegaan. Kow waxa weeye horta inay dadkanu yaqiinsadaan tacaawunka iyo wadajirka inuu ka wanaagsan yahay tanaafus iyo isgarab orod, inuu ka wanagsan, inay ku qancaan horta. Haddaan ku qanacsanayn arrinka ama ayn garanayn, xal ma iman karo. Arrinka labaad waxa weeye confidence, thiqa in la helo, thiqa mutabaadila in la abuuro, kalsooni, kalsooni in la helo. Kalsooni haddaanay jirin siyaasaddan waxba kama soconayaan. Arrinka saddexaad waxa weeye in la yareeyo waxyaalaha laysku yani laysku tuurtuuraayo ama laysku khilaafayo, iyadana la yareeyo. Arrinka afraad waxa weeye daraf walba ama koox walba inay ictiqaado inaa xal loo helo khilaafka, ama haddayan u arag in ba loo baahan yahay xal, xal ba in loo baahan yahay iyo midnimo in loo baahan yahay, haddayan u arkin waxba ma hagaagi karaan, xalna ma imaana, xalna ma imaanayo. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu muraajacayno nafteenna, inaynu muraajacayno diinteenna, inaynu muraajacayno rabbigeen subxaanahu wa tacaala, inaynu ogaano inaanay cidna maslaxa u ahayn kala tegid muslimiinta dhexdooda ah. Qofkii u malaya inay maslaxa u tahay, wallaahi aniga wax igama jiraan, isagay u taallaa, suu yeelaya ha yeelo, wallaahi kan ugu horreeya khasaaraya adiga wey. Haddaad saa tiraahdo, adiga ugu horreeya khaasirka ugu horreeya. Walaalkaa waad u baahanta inaynu dareenno mawaaqifta, inaynu daraasayno, inaynu dareenno mushkilada, inaynu xadidno, inaynu Ilaahay subxana wa tacaala u noqonno, nafteenna inaynu taskiyeyno, innagu inaynu is-itihaamno, adduunyo inaynaan ku doonin arrimaha diinta, inaynaan adduunyo ku doonin oo u adeegsan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa muslimka inuu Ilaahay khilaafka ka qaado, shartana Ilaahay subxana wa tacaala ka qaado, midnimana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda uu ka abuuro ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayna. Cadaabka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadeenna nagu raagtay, cadaabka nagu raagay ee khilaafka ah ee nagu salliday cadowgeenni, sabab noogu noqday in cadowgeenna qabsado, in adduunku nagu qoslo, in dadku nagu qoslaan, inaan annagu noqonno sidii dad maaragtay maanta ummadaha ugu liita lagu tiriyo, dadka ugu liita oo aan dal iyo dad iyo dad toonna lahayn inaynu noqonno, dadkeenni baylahsanaado, gabdhaheenni meel walba daadsanaadaan, ummaddeenni meel walba daadsanaato, innagii dadkeenni meel walba ku baaba'ayo, dalkeenni dadkeenni ku baaba'ayo, dhiigbaxayo, oo maaragtay maalin walba maaragtay aynu dadkeena saa u dhammaanayaan. Walaalayaal, intaasoo dhan innagu inaynu sabab koowaad isugu nahay, yaynaan cadowga waxba marka hore eedda saarin. Cadowgu shaqadiisa wey inuu wax laayo, inuu wax qabsado, inuu wax addoonsado, inuu wax isticmaalsado. Hadduu helaayo sababtiisi wey, ma lagu eedi karaa? Laguma eedaayo, laakiin innaga weeye innaga. Qul huwa min cindi anfusikum. War hoy, aan Ilaahay ka baqno dad yahow Soomaalida ee muslimkaahi, dan kale melihin aan ahayn inaynu isu nimaadno. Ilahay towfiiqdana waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed sal slam.
Jaza Allahu khayran sheikhana Sheekh Maxamed Idriis, kelmadda aadkii aad ka wanaagsan ee meelo badan taabatay ee xal u noqon karta haddii aynu ku camalfalno khilaafka daba dheeraaday ee ummadda muslimiinta iyo Soomaalida khaas ahaanba haysta. Marka Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwii ku anfaca inuu Allah naga dhigo. Intaanan su'aalaha u gudbin, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, qadar yar ogeysiisa. Insha Allahu muxaadaradii Sheekh Abyad ee noqon lahayd caawa dhici lahayd ama bacda maqhribka dib ayaa loo dhigay oo berrito aroortii ayay noqon doontaa insha Allahu. Muxaadarada ugu horeysa ee berrito waxay bilaaban doontaa 9-ka subaxnimo ayay bilaabanaysaa, si laba muxaadaro ay u dhacdo qabla aljumuca ama jumcada ka horeysa laba muxaadaro u galaan. Marka inaad soo dadaashaan ayaa laydinka rabaa. Taas waa mid. Midda labaad, dadka carruurta laga hayo muxaadarada dabadeeda waa inay soo doontaan. Dadka carruurta laga hayo muxaadarada dabadeeda waa inuu qof walba carruurtiisii uu soo doonto. Midda saddexaad, gabar ka mida gabdhaha shirka soo xaadiray, gurdan maaha, laakiin gabadhaas waxaa ka lumay bluebook ayaa ka luntay. Qofkii soo hela ama maxfadadii ay alaabta ugu jirta ayaa ka luntay. Qofkii soo hela, walaalayaal, ha noo soo gudbiyo ama guddiga shirka ha u soo gudbiyo si gabadhaas alaabteedii loogu celiyo. Haddaan bilaabo su'aalaha, su'aasha ugu horeysa waxay odhanaysaa: sheekho, waxaan maqlaa firqada la yidhaahdo ama kooxda la yidhaahdo Shiico. Bal Shiico maxay tahay? Diinta saxagee kaga jirta?
Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Shiica kelimo carabiga waaye. Horta shiica waxa weeye shiicat rajul, faاstagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Shiicatihi yani kooxdiisii ama reerkiisii ama taageerayaashiisii baa la yidhaha shiica. Marka nimanka magacaas la baxana shiicatu Caliy bay ku bilaabatay, Caliy bn Abi Taalib radia allahu tabaaraka wa tacala canhu. Nimankii yiri waan garab siinaynaa, uma bacda dalika ku talax tegey oo xadkii dhaafsiiyey oo yidhi khilaafadu iska lahaa, khilaafada isagaa iska lahaa, Abubakar ma lahayn, Abubakar iyo Cumar baa ka boobay. Marka hore saasay ku bilaabatay, deena waa ka sii weynaatay, waxayba yidhahdeen waxyigana isagaaba iska lahaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, Jibriil baa ku qaldamay, isagaa Caliy bn Abi Taalib ayaa lahaa. Waxay aaminsan yihiin isaga iyo duriyaddiisii 12 ka mida oo kii u dambeeyey shiicada la yidhahdo Itnaa Cashariyada ay aaminsantahay qoladan hadda Iiraan joogta, inuu meel galay god ah oo sardaab ah galay, uuna soo bixi doono aakhiri zamanka mahdigaasu, isagaana adduunka milki doona, saasay aaminsan. Walidaalika ayay jeysh almahdi iyo ciidanka Mahdi iyo waxaas ay la baxaan ay rumaysan yihiin. Marka nimankaas shiicadu nimankaas weeye, waa firqooyinkii ugu horreeyey muslimiinta ka fallaagoobay ka mid ah. Waxyaalo badanna way ku khilaafsan yihiin culimmada qaarkoodna, qaarkooda dee culimmada ahoo ghulaadda ah waaba gaalaysiiyeen, qaarka kaleo laakiin iska juhalada ah oo aan iyagu waxba kala ogeyn, ilaa wax loo bayaaniyo dee kuwaas iska ahlu qibla ma maaragtay lama wada gaalaysiinin. Laakiin caqaa'id aad iyo aad u xun ayay aaminsan yihiin, Qur'aanku inaanu dhammaystirnayn, saxaabadii oo dhamme inay dalaal ku dhaceen oo ay gaaloobeen, saddex afar qofood mooyaane oo ka mid ah um almu'miniin Caaisha radi allahu canha inay zinaysatay, walciyaadu billah. Waxyaalo badan oo saasa asxaabta way lacnadaan. Waxaasoo dhan baa caqaa'idoodu ay tahay shiicada. Wallahu aclam.
Min baab alfaa'ida, insha Allah, waxaa jirta muxaadaro Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu leeyahay oo ka warramaysa shiicada aasaaskeeda, caqiidadeeda, waxyaabaha ahlusunnaha kaga duwan yihiin. Muxaadaradaasa muxaadaro muntashar ah oo faaftay, marka ciddii u baahan ha raadsato insha Allah. Sheekhow, su-aasha labaad waxay odhanaysaa: waxaan in badan maqlaa ama dadka qaarkood ka maqlaa Sheekh Shariif Cabdinuur inuusan ka mid ahayn culummada Ahlu Sunna. Arrintaas maxaad ka leedahay? Noona caddee.
Alxamdu lilah. Su-aashaasoo kaleeto in la isweydiiyo ama lasoo dhigo ma aha, waa aflagaadho, waana su-aal waxaan dhihi karaa aan munaasib u ahayn in lasoo dhigo. Marka Sheekh Shariif Cabdinuur xafidahu allahu tacaala, culimada ahlu sunnaha waaweyn weye, dadkuna way yaqaaneen, ummadda Soomaaliyeedna way taqaan, dadka kaloo muslimka ahna way yaqaaneen, xafidahu allahu tabaaraka wa tacaala. Waana muftiga ninka la odhan karo maanta Soomaali ama caalim alcarabi baa dadka culimada oo muslimiinta ay jooga ugu cilmi badan ee ahlu sunnaha ah ee culimada salafah ama baqiyatu salafah, hadday cilmi noqoto iyo hadday zuhdi noqoto iyo hadday diin noqoto iyo hadday sunno noqoto iyo hadday cilmi iyo thaqaafo iyo aqoon noqoto, maanta dadka muslimiinta ee nool ugu cilmi badan ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxana wa tacaala cimrigiisa ha dheeray. Dadka waxyaalahaas oo kaleetana hadda waa dhibaatooyinka ina haysta ummadeenna ay ka mid tahay oo waxyaalaha meelaha safiihnimada lagaga hadlo. Nasal allaha tabaaraka wa tacala alcaafiya.
Su-aashana waxay odhanaysaa: sheekhow, waxaan ahay gabar, in fara badanna aniga iyo ninkayga waxba isuma aanan dhalin, laakiin waxay dadka qaarkood igula taliyeen ama dhakhaatiirta qaarkood igula taliyeen in biyahayga lasoo qaado iyo kii ninka la isku daro, kadib laygu abuuro, ama kuwaygii haddaysan xataa aysan awooddooda ay daran tahay, saaxiibtay qayb laga soo qaado lagu daro, tii ninkayga lagu sii daro, kadibna laygu abuuro. Arrintaas maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Waxa weeye waxyaalahan cabadka ah oo la sameeyo oo la isku dardaro biyaha ninka iyo dumar kale biyahood, arrinkaasu arrin bannaan ma aha, waana arrin dee zina ah oo faafin faaxisho ah. Haweeney ajnabi ninkan ka ah iyo biyihiisii ama biyaheedii iyo nin ajnabi ka ah ama nin ajnabi ka ah iyo haweeney kale, waxooda la isku dardaro ma bannaan. Laakiin labada qof oo isqaba iyaga haddii iyaga laysu geeyo waxooda bannaanka lagu sameeyo ama lagu koriyo ama raximka aanay ku kori karin, waxyaalaha culimmadu qaarkood ay ogolaadeen oo lagu ogolaaday dawaabid mucayana ama shuruud mucayana. Kow, in laga aamin yahay biyo kale inaanay ku qaldamin, in laga aamin yahay, in dhakhaatiirta samaynaysa kuwa ammaanadooda iyo diintooda lagu kalsoon yahay ay yihiin, oo ninkan biyihiisii iyo xaaskiisa biyaheedii la isku darayo oo masalan tube bannaanka ah lagu samaynayo, lagu korinayo, hadhowna raximkeeda dib loogu celinayo oo kaleeto la sameeyo. Shuruuddaas in la helo weeye, inay biyihiisii labadooda biyahoodu yihiin labadii isqabay, in dhakhaatiirta samaynaysa diintooda iyo ammaanadooda lagu kalsoon yahay, inaan wax kale ku qaldamin, laa saaxiibta walaa keyrkeed walaa biyo kale cid kaleeto inaanay ku qaldamin. Haddii intaa shuruudaha laga soo baxo, waa mumkin inaad ku raadisaan ilmaha idinka dhexdiina wixii cilaaj ah. Wallahu aclam.
Su-aashana waxay odhanaysaa: sheekhow, waxaan qaataa lacag, lacagtaasna waxay igu soo gashaa system qaldan oo aan horay u sheegtay. Haddaan hadda runta ka sheegana xabsi ayaa lay taxaabaya. Marka maxaa igu waajib ah inaan sameeyo? Maxaase suubin karaa ama samayn karaa?
Alxamdu lilah. Sida aad u sixi karto kuuguna dhib yar ayaad u sixaysaa. Sida kuugu dhib yar adagaa garanaya, anigu ma garan karo wasaa'isha. Ma waxbaad celin, ma qaab kalaad uga bixi, ma shaqaan helay baad dhihi oo meel kalaan waa ka kaaftoomay, ma qaab kalaad samayn, adinkaa yaqaan dee, adigaa wax markii hore wax qasay. Marka jinni ninkii keenaa la bixiyaa la yidhaahdaa, adaa marka keenay beentan, adigaasaa u saari lahayd lagaa rabo. Wallahu aclam.
Warqadda ku xigta su-aal maaha, laakiin gabar ka mida gabdhaha muslimiinta ayaa waxay leedahay: dhammaan waxaan salaamaya culammada muslimiinta ee dadka shirka ka soo qayb galay. Waxay gabadhaasi leedahay: waxaan leeyahay guri ku yaalla Soomaaliya, ayaan filaya inuu ku yaallo Soomaaliya, ayaan filaya inuu ku yaallo. Gurigaas waxaan rabaa in dugsi qur-aan layga dhigo si dadka muslimiinta ama carruurta muslimiinta qur-aanka ay ugu bartaan. Marka kolley arrintaada Ama telefoonkaaga kole meesha uu ku yaalaa, waxaa kula soo xiriiri doonaa Sheekh Maxamed Idriis biidni illahi alkariim. Isaga ayaa kolley agoonta iyo arrimahaas noo qaabilsan. Marka jazaaka Allahu khayran, Ilaahayna xoolahaaga iyo maalkaaga intana ha kuu barakeeyo. Sheekhana waxaan leenahay insha Allah kolley dadka dambe la ducayn doono inuu ducadaada kugu daro. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: sheekho, waxaan rabaa inaan xajiyo, ninkayguna diyaaruma aha, aniguna jameeco dumar ah ma raaci karaa? Su-aal kale oo iyadana xajka ku saabsan: saddex qof oo walaalahaya oo dhintay sadaqa ma u bixin karaa ama ma ka xajin karaa?
Alxamdu lilah. Gabadha xajka doonaysa, xajku waa waajib laa shaka, laakiin maxram inay hesho waaye, ama qof maxrama ay markaa ka bixiso hadday awoodi karto oo xajka u raaca, xajka u raaca. Arrinka ah yacni qolo inay raacdo waa qowl culimada qaarkood ay yidhaahdeen, laakiin daliilka xooga badan waxa weeye xadiiskii nebiga calayh salatu wasalaam inaanay gabadhu safri karin ilaa maxram la'aan mooyaane. Marka lamana kala saarin xaj iyo keyrkeed. Marka xajka way u baahan tahay maxram, maxramkuna mar walba waa waajib, ilaa wixii daruuradee qaahira ay keento, inay gaalo ka cararayso, inay dhul gaalo ka cararayso, cid kala weydo, inay waxyaalo daruuro ay keeno, inay cidba la waayo, wax ay ku khasban tahay. Markaas waa wixii daruura keento waa meesheeda, laakiin arrinkan oo kale waxay u baahan tahay maxram. Walaalaheed way ka bixin kartaa sadaqo haddii ay awoodi karto inay laga xajiyo, cid ka xajisa oo iyadu horey u xajiday inay ama u ijaarto ama ka bixiso xajka kharashkiisa si ay ugu xajiyaanna waa bannaan tahay, wallahu aclam.
Labada su-aalood oo ku saabsan qoyska muslimiinta ah ayaan iyadan insha Allah ku xijin doonaa. Gabar muslimada ayaa waxay leedahay: ninkayga haddaan ku khilaafo guriga waalidkay ma aadi kartid, dembi ma iga soo raacaya? Xaqii haddaan se ka yeelo oo aan iska joogo, xaqii waalidkay ay iga rabeen ama Ilaahay uu iga rabay see buu noqonayaa? Su-aasha kale ku xigta waxay odhanaysaa: waxaanahay gabar muslimada oo tukata, ninkayguna mar wuu tukadaa marna ma tukado, carruurtana qur'aanka kuma waaniyo kalamana hadlo, aniga iyo isaguna iskuma fiicnin, war xunna war fiicanna kama helo, ee sideebaad maxaad igula talin lahayd sheekhow?
Waay, alxamdu lilah. Arrinka hore oo ah maxayd waalidka inuu ninkaagu ku diiday ziyaarada ama amarkoodu iskhilaafo, dabcan gabadha inay waalidkeed baari u noqoto waa looga baahan yahay, sida ninka looga baahan yahay. Isla mar ahaantaasna ninkeeda inay wixiisa ama awaamirtiisa isagana fuliso oo daaca ula timaado isagana waa loo baahan yahay. Marka arrinka tafsiil baa ku jira oo haddii dee ay tahay marnaba inaanu ogolaanin aslanba inaad ziyaarato, taasoo kale way ka ashtakoon kartaa in waqti mucayana loo ogolaado oo ay ehelkeeda ziyaarato. Laakiin hadday tahay wakhtiyaal mucayana inuu diidayo ama ziyaarada badan ama kolalka qaarkood uu diido, dee amarkiisa markaa waa la raacayaa. Waxaa dhici karta dabcan inay jiraan asbaabo keenaya ama waxyaalo keenaya. Marka waxay ku fiican tahay inaad ku tafaahumtaan ama qaabab loo maaragtay loo xaliyo idinka dhexdiinna ah, aad ninkaagiina ku adeecdo awaamirtiisa. Meelaha qaarkood hadday isaga hor yimaadaan arrimahaasuna, arrimaha guriga ku saabsan, dee ninkaa la hormarinaya arrimaha guriga, ka bixitaankiisa, gelitaankiisa, imaatinkiisa, wixii ku saabsan waa inaad ninkaaga ugu hoggaansanto. Isagana waxaa ku habboon oo ku fiican inuu maaragtay ku ogolaado kolalka qaarkood ama ku geeyo inaad soo siyaarato ehelkaaga si aad ugu baarifasho, isagayna u wanaagsan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayrka haydin waafajiyo. Gabadha ninkeedu uu salaada gogoynayo, arrinkaas arrin fiican maaha, waa arrin khatarah weeye. Hase yeeshee waxaan kula talinayaa inay naseexada iyo ducadaba ugu dadaasho inta aan iyo noqon kala tag iyo maaragtay kala bixitaan ama burbur.
Inay ku dadaasho in Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteeda uu kusoo hanuuniyo, inuu mar haddii uu kolol tukanayo kololna uu ka tegayo, weli rajul leeyahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala soo hanuuniyana waa maaragtay arrin laga rajo qabo. Marka inaad ku dadaasho adiguna oo arrinkaa dacwo weeye, kuna sabirto intii tabara ilaa maaragtay ay arrintu si kale noqon karto, inaad ku dadaasho ayaan kugula talinaya. Wallahu aclam.
Ugu dambeyn waxaana soo gaaray waraaqa aad iyo aad u fara badan, su-aalahooduna ay kala duwan yihiin. Wakhtiga oo ciriiriya dartii, insha Allahu su-aalaha dambe waxaan u dibdhigi doonaa nadwada fiqiga ah haddii Eebe na gaarsiiyo. Ugu dambeyn markaa sheekha waxaan ka codsanaynaa waraaqo badan oo noo yimid darteed oo kulligood dad muslimiin ay wada codsanayaan baahiyo kala duwan oo haya darteed ducooyin. Qaar doonaya carruurtooda inay baari u noqoto, qaar carruurtiiba la, qaar doonaya inay waddankan ay si dhaqsan uga guuraan, dad xanuunsan intaba. Marka inuu si jamaaca ah sheekhu noogu wada duceeyo, gabadhii guriga soo sadaqaysatay iyana Ilaahay u baryo, u duceeyo. Marka dhammaanteen baynu waxaan leenahay insha Allah sheekh noo duceeye, anaguna waxaan odhanaynaa aamiin.
Alxamdu lilah wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alcaafiyata fi diinina wadunyaana waahlina wamaalina. Allahuma ina nas'aluka an taxfadana fi ahlina wamaalina ومن بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu quluubteenna islaaxiyo, ummaddeenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo ummadda muslimkaaba inuu Ilaahay ku irsaaqo, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisaba calayhi salatu wasalaam kuwa qabsada inuu Ilaahay naga dhigo, toobada inuu Ilaahayna waafajiyo, guryaheenna inuu Ilaahay islaaxiyo, duriyadeenna inuu Ilaahay islaaxiyo, carruurteenna inuu Ilaahay islaaxiyo, dumarkeenna inuu Ilaahay islaaxiyo, kuwa nimankooda ay iskhilaafsan yihiin inuu Ilaahay wanaag iyo islaax dhex dhigo, kuwa carruurtu ka hadlaysantay inuu Ilaahay carruurtooda saalixiin uga dhigo, duriyad baariya Ilaahay uga dhigo, towfiiqdana Ilaahay waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aan duriyadda haysana duriyad saalixa inuu Ilaahay siiyo, kuwa xanuunsan xanuunka inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka qaado, kuwa dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado, kuwa cariiriga muslimiinta ku jira cariiriga inuu Ilaahay ka saaro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Naxariistiisa gaarka ahna inuu Ilaahay nagu soo dejiyo. Dadka halkan isugu yimi iyo mowqifkan iyo mashhadkanna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis gaara inuu Ilaahay kusoo dejiyo, waxay soo doonteenna inuu Ilaahay siiyo, khayrkay soo doonteen iyo soo raadiyeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqo, jannadiina Ilaahay ugu abaalgudo, dembigeen iyo dembigii waalidiinteenba Ilaahay dhaafo, duriyadeennana Ilaahay islaaxiyo, guryaheennana Ilaahay islaaxiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariis ku soo dejiyo, dhibaatadii iyo cadowga iyo cadaabkaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaado, islaax iyo wanaag inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadooda inuu Ilaahay isu soo jiido, cadowgooda kuwa u midaysan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo, dowlad khayr qabta oo islaamana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkooda uga taago. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dalkooda iyagoo nabada Ilaahay inuu ku celiyo, barwaaqo iyo deganaanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo, dhibaatada iyo cadaabkana inuu Ilaahay naga dulqaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Kuwa towbada la waafajiyana inuu Ilaahay naga dhigo, qalbiyadeennana inuu Ilaahay isu soo jiido. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.